Meelo badan oo ka tirsan daafaha dunida ayaa toddobaadkan laga xusayaa toddobaadka naasnuujinta oo horey u aastaysay Qaramada Midoobay. Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa hay'adda UNICEF ayaa tababar la xiriira hanaanka naasnuujinta oo lagu dabaaldegayo toddobaadkan waxa ay siiyeen qaar ka mid ah haweenka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir.
Raxiim, aniga oo magacayga Starlin Mukhtaar Maxamed Xasan oon ka socdo degmada Wadajir. Waxaan u mahadnaqayaa horta wasaaradda caafimaadka. Midda kale, waxaa horta lagu wacyigeliyey anoo uur leh da-daana ya cidda ii wacyigelis waxay ahayd hay'adda dad ka socda hay'adda Amerikaan. Maasha Allah, aad iyo aad ugu mahad celinaya. Marka ugu horeysa cunugta aan haysto waa cunugtii labaad. Cunug labaad cunugaa ka horeeyey. Cunugii labaad aan kow kan kow aan dhalay iyo kan isku mid ma ahayn. Maasha Allah, kan ayadoo uurkeeda leh waxaa ii imaaday hay'adda Amerikaan dad ka socdo, anigoo uur leh ii wacyigeliyeen. Maasha Allah, maalin alla maalintii la gaaray inaan dhalo waxaan ku dhalay MCH-ka Cumar Mayow oo ku yaala degmada Wadajir. Maasha Allah, waxaan i umulisay Doctoresa Maryaaya oo umuliso ka ah MCH-ka. Mar alla markaan dhalayna isla markaas iwidii igu jirto aan cunugta dhabta lay saaray oo naaska siiyey. Waayo naaska maalintaas aan ku bilaabay ilaa iyo 6 bilood bisha toddobaad aan u bilaabay wax biyo la dhahaa iyo caanaba. Inta ka horeysa waxaan sii jiray naaskayga keliya bis.
Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Marwo Jawaahir Barqab iyo xubin ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen sida muhiimka ay u tahay in tababar la xiriira hanaanka naasnuujinta la siiyo qaar ka mid ah haweenka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir.
Markay hooyadu dhasho, isbitaalaadkaan booqanaa, meelahaan tagnaa, isla markiiba waxaa la siinayaa jiijada ilmihi inta loo keena lee masaasadii caanaha afkaa loo geliyo. Waxaan ku nidhaahdaa hooyada naaska ha la dhaqo, ibta ha laga saaro waxaa ku jira, kadibna ilmaha ha lagu qabto. Qaarkood waa gabdho yaryar, ma fahamsana. Haddaanay fahmin waxba ma samaynayso. Waxaan rabnaa, mudane wasiir, hawl aan haweenka dhextaal u ahayn, horjoog u ahayna lama qaban karo. Barnaamijkan dabcan dad Soomaaliyeed ee ka faa'iidaysanaya. Annaga ka gobolka Banaadir ahaan, 17-ka degmo waxaan diyaar u nahay cid walba iyo qof walba iyo hay'ad walba in aan la shaqayno oo gobolkaan imaanayso.
17-ka degmo iyo Soomaaliya oo dhan in laga sameeyo wacyigelin oo la xoojiyo. Wacyigelintii way socotay, laakiin la xoojiyo toddobadan beri isbeddel inuu ka yimaado ayaan rajaynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maxaa yeelay maalin kasto waxaa la sheegaa naasnuujin. Waxaan kusii dhiirigelinayaa gobolka Banaadir 17-ka degmo. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaashooda haweenka inay joogaan arrintan maanta, inay meesha ka qaadaan naasnuujinta in la xoojiyo. Maxaa yeelay waxay ka tegaysaa, waxay ka hortegaysaa cudurrada ku dhici lahaa cunuga, waxay nafaqo u yeelaysaa inuu cunugaas si sharaf u barbaaro, si fiican oo caafimaadkiisana uu ku koro.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.